Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeer howleed waxa uu ku tagay xarunta Bangiga Dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaas uu kula kulmay guddoonka Bangiga Dhexe ee dalka. Abuukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa Bangiga Dhexe waxa uu maamulka bangiga uu kala hadlay dardargelinta shaqooyinka qaranka ay u hayaan iyo qodobo kale oo laga maarmaan u ah socodsiinta howlahooda. Kormeerkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo hay-adaha dowladda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka loo hayo bulshada si uusan gaabis ugu imaan adeegyada kala duwan ee dowladdu ay bixiso. Waxa uuna guddoonka Bangiga Dhexe ee dalka uu kala hadlay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inuusan wax saameyn ah uusan ku yeelan isbeddelka siyaasadeed ee dhowaan dalka ka dhacay, isagoona faray maamulka Bangiga Dhexe ee dalka in lacag aan laga bixin karin bangiga inta lagu guda jiro xaaladda kala guurka ah. Qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu soo dhigay sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu kaga hadlayay kormeerkiisa Bangiga Dhexe ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Maanta waxa aan booqday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaan kula kulmay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa la iga warbixiyey isbeddelka muhiimka ah ee taageeraya horumarka maaliyadeed ee kobaca ganacsiga. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay doorka muhiimka ah ee bangiga uu ku leeyahay in uu sii wado wakiilka maaliyadeed ee Soomaaliya, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. 25-kii bishan ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu u magacaawday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, kadib markii maalintii Sabtida ahayd isla 25-ka bishan Golaha Shacabka ay codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu booqday tan iyo markii xilkaasi si kumeel gaar ah loogu magacaabay xarumaha dhaqaale ee dalka sida Wasaaradda Maaliyadda, Dekada Weyn ee Muqdisho iyo maanta uu booqday Bangiga Dhexe ee dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.